Musk haddana foolxuma. Elon Musk aaba iska foolxum asaga.
When people say like this is fake, I'm like, actually, Well, let's look at
Oo saan u foolxum. Kan muxuu haystaa? Lacag bis uu haystaa, but uu foolxum yahay, iska foolxum yahay. Kan waa duq, uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisa jooga. I wouldn't worry too much about him. He about to die.
Elon Musk has a Somali girl Dosa pinned, saaxiib. Woo! Lord have mercy. The richest man on the fucking planet. The man.
Dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo cunsuriyiinta ayaa laba jibaarbay kadib ninka ugu maalqabeensan caalamka ee Elon Musk iyo gabar Soomaaliyeed markii ay ka dhex bilaabatay. Gabar Soomaaliyeed ayaa oo ku nool gobolka Missouri, magaalada Kansas, ayaa waxay soo gashay TikTok live, ayada oo ka sheegtay bartaasi in micnaha i sheegay si hadal kaftan ah ee Soomaalida ula hadlaysay ama dadkeeda ula sheekeysanaysay. Ayaa waxay sheegtay ama micnaha ay sheegay ayada oo as a joke, ciyaar ciyaar ay ka tahay, Elon Musk dhowaan wuu dhiman rabaa, oo micnaha i sheegay waabada oo wuu weynaadayba, waxba kuma sii mashquulahayi, ayay ku dhahaysaa luuqadda Ingiriiska, iyo waxyaabo badan oo ay sii raaraacisay, ayada oo ka hadlayso qolooyinkan cunsuriyiinta ah iyo qaabka Soomaalida ay u sabotage gareynahayaan, ayaga oo meel kasta Soomaalida ugu gelahayo. Xitaa muuqaal yar xataa haddaad duubto intay soo qaadaan wax u fasiray aduu kaala sheeg, iyo haddii aad English ku duubtana kaba sii fiicanba, oo sida ay rabeen weeye. Marka muuqaalkii ayaa sida aan horay usoo sheegnay wax badanba intii ay jarjaraan ayay soo qaadanahayaan intii ayaga ay rabeen. Gabadha ayaa sidoo kale soo jawaabtay oo kasoo hadashay muuqaalkii lasoo jarjaray, oo sheegtay in la alter gareeyay muuqaalka, oo micnaha sidii ay ugu talagashay ama sidii ay u duubtay uusan ahayn, oo livekaasi intii screen record laga soo qaaday. Kolley waxaa sameynahayo waa dad Soomaaliyeed u fasirahayo qolooyinka. Sidoo kale live-afka Soomaalida qolooyinka ayaga xaadir kuma aha, oo livekaasi dad baa intay duubeen ayay sidaas ugu tagtay. Qolooyinkan cunsuriyiinta ah chance-kaas ayayna ka faa'iidaysteen oo ay soo jarjareen, ayaga oo micnaha ay sheegay qoraaladii muuqaaladii muuqaalkii kasoo qaatay intii gabadha ay dhehaysay ee ii sheegay Elon Musk asaga ayaaba da ah oo dhowaan iska dhiman doono. Sida aan ognahayna, micnaha qofka markii uu weynaado sida caadiga ah oo da uu noqdo, dee geeri unbaa ku xigtaa. Marka sidaas ayay kala jeeday ayada, laakiin sida loo fasiray ayaa ah micnaha in death threat ama ii sheegay ay micnaha ugu goodinayso in la dili doono Elon Musk ama uu dhiman doono ama gacanta Soomaalida uu ku bixi doono. Sida ay u fasireen weeye qolooyinkan cunsuriyiinta, ama sida ay jeclaan lahaayeen in ay maqlaan, si micnaha ii sheegay Soomaalida ay micnaha waxyaabo negative ah uga faafiyaan, ee cunsuriyadii ay usii socoto, ee Soomaalida ay sheegay burush xaala loo mariyo, ee ayada intii sumcadda laga hadleyn lahaa Soomaalida laga hadleeyo, oo wixii ay rabeen micnaha ii sheegay ay ka dhex arkeen ayay muuqaalkiiti soo qaadeen, ay jarjareen, intii ay rabeen inay maqlaanna ay kasoo dhexbaxsadeen, kadibna ay geeyeen Twitterka. Elon Musk ayaa Twitterka sidoo kale ka repost gareeyay ama bartiisa X ka repost gareeyay muuqaalkii, asaga oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Soomaalida. Marka dagaalkaas ayaa ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda socdo, ayada oo gabadhii raaligelin ay soo bixisay muuqaalka in la alter gareeyey oo la jarjaray, oo sidii la rabay macnaha i sheegay uusan usoo bixin ama sidii ayaga ay rabeen ay ka dhigteen, sida aan horey u sheegnayba. Waa muuqaalkan wax yar la daawo, kadibna faahfaahin ayaa ka bixi doona.
Jooga. I wouldn't worry too much about him. He about to die. Musk haddana foolxuma. Elon Musk aaba iska foolxum asaga.
When people say like this is fake, I'm like, actually, Well, let's look at
Oo saan u foolxum. Kan muxuu haystaa? Lacag bis uu haystaa, but uu foolxum yahay, iska foolxum yahay. Kan waa duq, uu dhiman rabaa. I wouldn't worry too much about this one. He that albaabkiisa jooga. I wouldn't worry too much about him. He about to die.
Intaas ayay soo qaateen. Markaa sababta ay usoo qaateenna dee haddii waa muuqaalka hadaad daawanaysay waad dareemi kartaa in la kala jaray. Gabadha hadalka ay sheegayso ayaa ah.
Micnaha ay sheegay Elon Musk ayay ka hadlaysay, maadaama Elon Musk uu Soomaalida weerar kusoo qaaday, oo micnaha asaga oo African ama South African, South Africa ku dhashay, in micnaha qolooyinkan si uu micnaha ii sheegay iskaga gadgado oo Donald Trump businesskiisa, micnaha investment iyo meel kasta micnaha ii sheegay Maraykanka ay caan oga noqoto, maadaama asaga uu yahay businessman ama qof ganacsado ah. Internetkiisa, Twitterkiisa, dadkan cunsuriyiinta maadaama ay wadanka haddeer haystaan, si micnaha ii sheegay sidoo kale naciibkiisii uu usii baahiyo oo dagaalkii kala dhexeeyay Ilhaan Cumar kasoo bilowday, asaga iyo Donald Trump saaxiibtinimadiisii, ee campaignkiisii, fundkii uu ku bixiyey ee boqolaalka milyan ahaa, waxaasi oo dhan wuxuu u sameynahayaa nacayb uu Soomaalida u qabo, nacayb uu u qabo dadkan dimuqraadiga ah, nacayb uu u qabo qolooyinkan micnaha ii sheegay codadka ka helo ama micnaha u ololeeyo waxyaabahan loo yaqaano LGBT, ayadoo oo micnaha la iska ogyahayba in Maraykanka uu dal federaal yahay, waxaasi oo dhan la ogol yahay dadka inay isku dhex noolaadaan. Laakiin nacayb micnaha ii sheegay kasoo bilowday caynkaas ilaa iyo hadda uu marahayo in Soomaalidii lagu target gareeyo. Erayada micnaha gabadha ee dheheyso waa lasoo kala jarjarhayaa, videoga waa laisku keenkeenhayaa sida aad arkaysaanba. Marka dagaalkan ayaa micnaha ii sheegay sidoo kale bilowday oo qarxay. Marka Soomaalida dagaalkii lagula jiray wuu laba jibaarmay ayaa laisdhihi karaa, maadaama ninkan maanta caalamka ugu maalqabeensan ee Elon Musk uu gabar yar oo Soomaaliyeed heer uu gaaray inuu la googoosto, oo waxyaabo micnaha ii sheegay lasoo jarjaray oo fabricated ah oo la generate gareeyey oo laisku soo kakabay in micnaha ii sheegay gabadha uu ku attack gareeyo iyo weliba dadka Soomaaliyeed, nafteedana oo khatar lagu geliyo, ama hadeer ay cabsi ka qabto in lasoo target gareeyo, sababtoo ah waxay ku nooshahay Maraykanka, gobolka Missouri, magaalada Kansas. Marka arrintaasi ayaa arrin naxdin weyn ku dhalisay gabadha noqotay, heeray gaartay inay raaligelin ka bixiso in hadalka sidii ay macnaha ii sheegay eeyada ugu talagelin loo soo gudbiyey iyo muuqaalkii ay kasoo samaysay. Waa kan sidoo kale ila daawo.
If you told me a week ago that my name and Elon Musk's name are being voiced in the same breath, I wouldn't believe you. But here I am today. Hello, if you know who I am, do you know why this video has to be made? On December 31st, 2025, my life took a tragic turn. I was badly misinterpreted. If you told me a week ago that my name and Elon Musk's name are being voiced in the same breath, I wouldn't believe you. But here I am today. Hello, if you know who I am, do you know why this video has to be made? On December 31st, 2025, my life took a tragic turn. I was badly misinterpreted and misheard on a now viral clip. And
Gabadha waxay sheegaysaa oo micnaha ii sheegay ay ku leedahay luuqadda Ingiriiska ah: "Aniga waxaanay kagamaadan jeedin in aan death threat ama hanjabaad ii sheegay dagaal aan kula jiro ama dhimasho aan ugu hajabhayo Elon Musk kama jeedin. Waan iska ciyaarahayay, TikTok live aan iska qaraaxaysanahayay." Waxaa dhibaato weyn ah oo micnaha ii sheegay naxdin ah Soomaali inay u duubayso qolooyinkan cunsuriyiinta ah live-afkeenna intay imaadaan ay u duubahayaan muuqaalada, kadibna ay u geenahayaan, haddii fasiraad loo baahdana ay u fasirahayaan, haddii kalena luuqada micnaha ii sheegay caadiga ah oo Ingiriiska sida loogu hadlahayayba ay u gudbinahayaan ayaa sidoo kale naxdin weyn ah. Gabadha ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa sida caadiga ahba inay normal tahay dadka markii ay weynaadaan da noqdaan in ay dhintaan oo wax natural ah oo dhaca uu yahay. Sidoo kale waxaa jiro nin Oromo ah, naceybkan iyo waxyaabahan Soomaalida lagu haysto iyo cunsuriyiintan intensify gareynahayo oo dab kusii shidahayo, ee Soomaalida iska dhigahayo inuu Soomaali yahay balse aanan Soomaali ahayn. Muuqaaladiisa heer waxay gaareen uu Donald Trump pagekiisa kusoo repost gareeyo, uu dadkii cunsuriyiinta ahaa tuso Soomaalida sida ay ugu faraxsan yihiin inay lacagtii dadka Maraykanka ah dhacaan, in daycareadii micnaha lacagihii caruuraha loogu talagalay ee micnaha isheegay sidan u isticmaalahayaan. Luuqadaha uu gudbinahayo: "Lacagtiini baa cunnay," ee isheegay "waxba nagama qaadi kartiin," ee isheegay "waa idin save gareynaynaa," micnaha isheegay "annaga ayaa micnaha isheegay idinka mas-uul ah." Waxyaaba noocaas ah oo dab kusii shidahayo dagaalkan u dhexeeya Soomaalida iyo cunsuriyiinta ayuu micnaha faafinahaya, isaga oo annaga iska kala dhigahayo. Waxaa ugu qoran American Faarax America barta TikTokta sida aad aragtaanba. Marka ninkan Soomaalida waa inay ka digtoonaato waxyaabaha uu gudbinahayo, annaga nagama turjumahayaan. Meel kasta oo muuqaaladan uu soo dhiga waxaan codsanaynaa in commentiyada loogu soo diro, dadka loogu soo qoro in.
Qofkani uusan Soomaali ahayn, uu Orom yahay. Sidaa arkaysaanba, dadka Soomaalida indhaha iyo xiribaha ayaa laga gartaa. Qofkan qaab ahaantiisa markii aad aragtaanba inuusan Soomaali ahayn waa arkaysaan. Qof Soomaali ah oo damiir lehna waxyaabaha noocaan ah umuusan gudbiyeen dadkan cunsuriyiinta ah, si dadkiisa uu ugu diro intan in ka badan oo dhibaato ahna uu lasii beegsado. Muuqaalka ila daawo ninka aan isla aragno ee isheegay Oromka ah ee annaga iska kaaya dhigahayo.
You shit, I earned this. I can talk however I want to talk, boy. You can't do nothing to me, white boy. Better back up. Yeah, I'm American, boy. Yeah.
Waa kan qofka Oromka ah ee annaga iska kaaya dhigahayo oo micnaha isheegay Donald Trump uu page-kiisa kusoo post gareeyey, muuqaaladiisana ay viral ka noqonahayaan saacadihii lasoo dhaafay. Haddii meesha aad ku aragtaan qofkani, micnaha u xaqiijiya inuusan Soomaali ahayn, uu Orom yahay, waxyaabahanina annaga aanan ahayn, oo micnaha ii sheegay arrintani si aysan micnaha ii sheegay arrintan faraha ooga sii bixin. Haddeer ayayba faraha ka baxdayba. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, fikrada qaybta commenting noogu soo qor, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe noo saar si aad ula socoto arrimaha. Waana mahadsantiin.